Queen.
Inaan maaragtay anu adduun maa soo korin.
Haye.
Adduun maa soo korin, walaalo.
Inaad sheekada sheegto iyaad u soo kortay meesha.
Waan hadli kartaa. Walaal, haa, waa la iskugu kaytay. Heer waxaan gaadhay inaan istiro. Waxaan ku yidhi xanuunkii dawooyinkii waxay iga tari waayeen, waxaygii la wada qaatay, guryahay degan yihiin anaale, dukaamadoodii, businesskooga anaale. Wax ay maanta reerkayagu leeyihiin ma jirto, ifaham.
Waay.
Wax yar maxkamadow fiiri, wax yar raalli
Sug, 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 muudka gal, muudka gal.
500. Ilaahay, aniga adduun waan soo arkay, qiimo ilmu lahayn hooyada, maadaama aabba lahayn, hooyo lahayn iyo ooyin iyo cidlo dareemin baan isdhagay, ma fahamtay? Aniga oo xanuunsan oo tacbaana ayaa 4 cisho waxba cunin ya ayaa shaqa la ii diray, 10 saacadood meel loo soconayo ayay hooyadii igu tiri shaqo tag.
Waaye, anigu walaalkaa baan ahay. Wax kasta waad ii sheegi kartaa, wejigana ha furin, laakiin sidii dhibaato kuugu jirto.
Maxaa Wejigayga waaba yaalaaye.
Haa, sidii dhibaato u jirto inoo sheeg, isna deji markaad hadlayso, isyar deji, ha ooyin. Aayar, maadaama aad tiri waan xanuunsanahay, iminka gabadhaasi si fiican bay kuula hadashay, maadaama aad leedahay wixiina sheega baan doonayaa, dadkiina waan kaa dejiyey. Nafis inaad tii nafis, isna deji.
Maya. Caadi walaal, haddii maaragtay wixii tolnimo lagu xalinayo waa okay.
Ha.
Insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa, walaalkaa isku aabba miyaa tihiin?
Waxaba isku wada hooyo isku aabbaanu nahay, qof meel naga soo galo ma jiro kale.
Aabba ma nooli?
Abay faalig baa ku dhacay soona kugule aabbo waxa laga soo saxeexday lacagtii sugyaa.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, bal shaashadda inoo yar garaaca, ha nafisto, oon dhegaysanaynaa, aynagu nafisto. Qof walna wax xun ha u soo qorin, waa gabadh yar weeye. Qof walna wax ereyo xun ha u soo qorina, gabadh yar weeye.
Alo.
Haa.
Waxa weeyaan walaal, mashaakilku anigu waa laiga faa'iidaysana, waxa leeyahay waa inan yar, waa sidan maaragtay, ma ilma yarna, laakiin macnaha waa qof meesha lagu hayo, Malaysia lagu hayo, wax la siiyaa la iska dhigayaa, laakiin waa la is yaqaanaa magaalada, ma ogtahay?
Waay.
Reerkayga inay xisbiga gelayeen, inayna xataa suuli lahayn oo noloshoodu adkayd oo taxta zero noloshoodu ahayd, qof kasta wuu ogyahay. Oo maanta waxaan ku yidhiyey wax qarsoomaya adduunkan ma jiro. Meeshaad dhigta, meeshaad tagtaba walaal dad baa ku nool. Anigu guri waxaan ku noolaa adeer makaahilo reer naaleeya, dadka saa qabiilada uma sii yaqaana, inta uma dhaafin karo, laakiin waxaa la dhihi jiray Cilmi iyo Dasahra. Hablo badan baa joogi jira oo tahriib kasoo galay, jihada Yaman kasoo galay. Yani waa la buuxay, waa la arkayay. Markaan saaloonka lacagtan ku furayay, shaqadaisaan u shaqaynayay, anoo xanuunsan oon dhaqaaqi karaynin ay igu dhihi jirtay, "Ado maa toostay saaka?" Way soo toosisay, shaqay tegaysaa, ismaan lahayn xalay markaad cashadii cuni weydeen. Hooyadiina jidaan kaga imitiyo TV-ga daawanaysa labadii habeenimo, fahmaysaa?
Waay, sax.
Marka waxa weeyaan walaal, waxaygii 6000 baa ka badbaaday. Adduun dhan waxaan haystay 6000 oo aabbahay ku qornaa ayaa ka badbaaday, ma fahamtay? Waayo waxna Sacuudigan kaga imiday, waxna kuwanaan u diray. Anigu lacag waan shaqeeyey, Ilaahay lacag wuu i siiyey. Hooyadu waxay dhahaysaa geel baan iibinayaa, lacag soo dir. Waxaan beer baan samaynayaa, beer baan beeranaya, walaalahay leeyihiin lacag keen. Waxaan qaadanayaa meelaha khudradda lagu soo rogo, maalin kasta lacag. Yani wala lacagta ma istaagaysa haddaan wixii wax lagu samaynin, moogtahay? Sida doontid u shaqee, sida doontid u samee. Anigana ma fahmaynin wala, waxaan keliya hooyaday inay maaragtay noloshan carruurteedu heer gaadhaan, jaamacada gaadhaan, nolol gaadhaan. Ma fahamtay? Aabahay maanta hadduu xanuunsanayn oo aabahay faalig baa ku dhacay, dadku way fahmayaan, aabahay faalig baa ku dhacay, wuu xanuunsan yahay. Maanta sheekada halkanba may timaadeen. Aabahay wuxuu dhihi lahaa qof kasta wixii saa qaato, inantanna qof tafiri kar ma jiro. Aabahay dhakhtar buu geyn lahaa, aabahay laabtu ii tuman lahaa, ma fahmaysaa? Hooyaday anagoo yar guriga aabahay iyada naga kaxaysatay oo diiday, anagoo iyagoo nolol qurux badan ku nool.
Xaggee idin geysay?
Hooyaday atiyo uurle Etoobiya tagtay, kawdhe.
Waay.
Etoobiya intay tagtay ayaa dadkoogii loo tegay, alay badala tegay, waa la soo waayey. Waxay yidhahdeen xoolaan soo siinay, gurigaygii baan u noqonayaa bay tiri. Waxay tagtay Artisababay iska tagtay, way soo dhashay, way soo noqotay, lacagtii kasoo dhammaatay, way soo noqotay. Markay soo noqotay, caruurtii oo dhan way kaxaysatay. Guriga walaashii baan joogaa, tanoobiin baa loo yimid, guriga walaashii baan joogaa, guriga kaalay. Waa laga daba tegay, way diiday hooyadii. Dee ilma hooyadii arkin, hooyadii aabbaha raac lahayn ma raacayo, soo ma ogid? Duruufta aan kusoo noolaanay, duruufta aniga mas-uuliyaddan isaaran iyo waxaan kuri dhibtan hooyaday baana saartay. Haddii xaqiiqda laga hadlo, ilmahaaga maalintaad meel gaadhid eed lugahaaga isku taagtid kaxayso, haddaad rabtid inaad ilmahaaga korisid. Laakiin adoo ilmo yar haysta oo imika dhalay oo walaashaayo guri yaroo noqon oo laba guryo, laba qolo yaryaroo guri askariya degan, adduunkuna waqti hore u ahaa, waad arkaysaa intaan leegahay, fahmaysaa?
Kuwin inaabti, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, inaabti, hadda Malaysia maxaad ka qabataa? Ma waxbaad barataa?
Malaysia waan iska jooga walaal. Markii hore sharciga waxaa soo imiday, wax howlo kale u imiday, laakiin Malaysia waan iska jooga because isma fahmayno walaal. In dhiig la iskaga keeno mooyaane, qorta la iska gooyo mooyaane, la isma fahmayo. Waa dad gacantooda iyo afkooga kasoo horeeya walaal. Qofku hadduu gacantiisa iyo afkiisa kasoo horeeya, ma heshiinaysaa?
May. Marka
Hooyaday waxay igu tiri xoolahaaga god baa iga xiga, dhimasha iga xigta. Ninka aniga dadkan aniga waa dad ilaaleeg, dadkan aniga lii addoominayo waa dad aniga ilaaleeg.
Iminka Maadaama keligaabaad
Qofna ma rabo inuu wuxuu leeyahay cuno.
Inaabti, Malaysia iminka keligaabaad joogtaa markaa, wax faamilkiina miya?
Malaysia keliga baan jooga, weligay baanu keligay baan noolaa.
Yaad la degantay?
Dad bana joogaa.
Yaa kaa bixiya kirada? Waynu ognahay waddanka la joogta.
Guri baa i kiraysan.
Ya?
Guri baa i kiraysan.
Ma guri baa kuu kiraysan?
Haa.
Miyaad shaqaysaa markaa Malaysia gudaheeda?
Maxaan shaqeynaya? Waan xanuunsanaya, xaaladooda waa adagtay baan kugu yidhi. Waan bararayaa, jirkayga, wejiga dhan, jirka dhan marbar marbay bararayaa. Keliyaha, labada keliyood kama fadhihi karo aniga. Kelida maaragtay bidixda, midigta imay xanuunaynin markii hore. Ii xanuuntay waa hooyo markay beenta iga sheegtay ee dadkii iskaga ooysisay ee telefoonka markay dadkani ka tagaana ay intay xijaabka iyo naqaan bay xidhataa, intay iska dhigto, lugaha kala baxsato, dhahayso orto naagtii waca. Aniguna lacag ma haysan, xanuunkii baa iga batay. Xeer waxaan gaadhay inaan dabaqa 17aad iska soo tuuro. Ma isdhaqaajin karo, saa iskuma riixi karo, xaaladeedu way adkayd, ma fahmaysaa? Hadduu qofku markuu wixiisa kuu diido, okay, isagaa leh. Anigu noloshayda dhan, hamigayga dhan iyo iskuulladaydii, wax kasta waxaan geliyay iyaga, focuska iyagaa saaray, fahmaysaa? Anu nolol fiican baan iskaga noolaa Sacuudiga markaan joogay. Yacni waxaan waa lagu khaayimayaa, hooyada way ku xun tahay, hooyada waxaan kugu samayn doontay, waxaan dhan ma igu qufulnayn, fahmaysaa? Macnoon in badan hooyada qaladaad igu samaysay, laakiin maskaxdaydu meeshii joogtay ma ogi. Hooyada markii Sacuudiga nala joogtay waxay igu samaysay aniga oon 4 cisho kicin, koob yaro shaah haddaan cabo koobka soo celinayo. Khaalimarin way joogtay, gabar maama nala joogtay, imiga bay la hadlaysa. Waxaan idhi TikTokan soo gelaya live baan ku idhi. Aniga oon tacbaana ayay intii Amil soo garaacday igu tiri, Khaalishuriya waxay rabtaa bint makeup, kaale inan makeup u samaysay rabtaa. Waxaan ku yidhi waan xanuunsanaya, waad iga ogaa xaaladeeda, mayane fadhigaad ugu samayna adoo fadhiyaad masayne. Waxay tiri business class soo qaadato, diyaarad anaa bixinaya, ha timaado. Ma iman kara baan kugu yidhi. Maya, markii dambe la dhihi doonaa business class soo qaadato. Markii hore waxay tiri ha timaado, ma iman kara baan ku yidhi. Markay idhi ma iman karo, hooya ila hadashay haddana. Hooyo waxay igu tiri may hooyo u tag, gabadhii baa tiri business classkan ka bixinayaa, ha timaado. Diyaarad ma jirto, waqtiga xajkaa lagu jiraa, bas ma jiro meesha, 10 saacadood baa loo soconaya, diyaaradana saacad 5 daqiiqa la ugu soconaysaa. Diyaarad lama helayo, bas lama helayo, waqtiga xajka ayaa lagu jiraa. Waqtiga xajkana basaska Madiine iyo meelaha xajkii ayaa loo weeciyaa, way yaraadaan, waa jam aa lagu jiraa, ma fahantay? Okay baan iska idhi, waan iska kacay. Maba kici karo, irbadaa laigala soo daalay mustawasaf agteedo, mustawasaf Madiina la idhaa inta dhigeeya baa irbada laigala soo daalay. Amsha reer Cadcado ila joogto kofeerada ahaa khaalishkuryadan ka hadlayo dadkan ayaa intay maalin xanuunsatay irbada lagala daalay. Waxay tiri aniga maalin baa irbaantaan xanuunsatay irbada lagala daalay, iyadana hala soo mudo. Iyada dadku may dhaleen aroosadahan iyo dadkan inuu samaysaa la rabaa shaqadan qabtaane. Matala iyadu maalin keliya xanuunsatay 2500 soo dirtay, way kuu sheegi doontaa.
Aaya anaa ogaan doona dhibaataday kugu wadaan oo dhan, anaa soo saaraya ee anigaa jaamacada uga soo baxda. Anigu Tiktor Farxiyaa la yidhaahdaa. Anaad igu aragtay qof khabiir leh, wax baratay, mar tiktoorada, mar sirbaadho ah, mar alxaalatu nafsiya xitaa dhakhtaradeeda ah, wax badan soo baratay baan ahay. Anaa ka soo saaraya. Adigu lambarka hooyo ka walaalo waxba iigu soo dir WhatsAppka. Okay, okay baby, waxbaan bartay baan idhi, taasay noogu daran baby.
Baan kaaga sii shasti, waa inaad ogaato. Waxay ku dhihi doontaa inantayda anu waan jecelahay, inantooda waa indhahaygii, inantooda waa sidan, inantayda inantayda nalama soo hadlayso.
Waxaasoo dhan anu waan aqaanaa. Waxaa hindigaa waan aqaanaa.
Laakiin anu telefoonadan ka hadlay iyo wixii oo dhan odayada u diray. Inta jeeran garaacay, casarkii baad garaacday, shalay baad garaacday, maantaad garaacday, xilligaasaad garaacday, in telefoonka laga qaban waayo. Markii dadkii ogaadayna la yidhi sharmutadana way naceebaysay oo waxaan ku yidhi inta indhaha hooyo dedato, waxaan ku yidhi xijaab xidhataa dhow toolana xijaabka inta iska turto lugaa kala baxsato, tiraahda naagtii waa casaan looga garhelin oo ku aniga nimankan iyo naagahan waxba igama qaadayaan.
Eeg, معلش يا حبيبتي.
Anu waxba maan weydiisan horta marka hore inaad fahamtid weeyaan waxaan social media u imin.
اسمعي يا حبيبتي، انا اعرف هذا كله، انا اعرفها. Ii dhiib adigu taleefanada, anaa ka soo saaray wax dadka ismanakhiyo sidan aan jecelnahay dro anaa xibat binti wala waxaas oo dhan anigu waan fahansanay, laakiin anaa ka soo saaray. Lambarada ii soo tuur, lambarka hooyo ii soo saar ya xabiibtii, lambarka walaasha yaa ukhti casiisa. adigu ii soo tuur.
Mustafa Xaaji Mama waa ilmaha Xaaji Tolo oo maqashay soo maha?
Aywa, anaa carfi ibna xaajito.
Adeerkaasaa ku jiray.
Ii soo tuur, ii soo tuur.
Adeero kamid ah ku jiray.
Ii soo tuur qalbi, hadda shaqada ii qabo.
Adeer Cabdi Cabdiraxmaan Cabdi Xaaji Qorkaab.
Aywa.
Ma fahamtay?
صح صح كلامك حبيبتي، أنا افهم كله.
Waa laga daalay. Anigu wixii aan adeeradii waxay igu yidhahdeen wixii anagu aan kuu qaban karnay aanu ehelnimo u lahayn waan samaynay.
Ii soo tuur.
In horta inaan kaa dabageeyo wixii inaad fahamtid weeyaan.
Eeg, اسمعي اسمعي، انت انا افهم كله. ii soo tuur، انت رسل لي التليفونات حقهم، انا اتكلم معاهم. قلت لك انا اتكلم معاهم.
طيب.
طيب، ارسل لي حبيبتي، الله يخليكي. انا قلت لك انا انه أنا متعلمه، افهم كل هذا الحاجه.
Sheekada WhatsAppka inaan kasoo raadiyo weeyaan, WhatsAppka inaan ka baxo soo raadiyo
soo raadi. رسل لي. رسل لي. رسل لي. Halkaas mashruuca kow aynu kaga bilaabaynaa waa xagga. Anaa ku dhamaynaya hawshaada.
Wallahi xoog kelida Xanuunaysa. Kelida xoog bay xanuunaysaa.
That's why anigu aan imika dhaqso ugu wacwacayo.
In badan baan la joogay inankan Cabdiraxmaan.
That's why aan dhaqso ugu wacwacayo. Qalbi, iisoo tur lambarada because I need I help you, that's why.
Haye, okay, waan ka baxaya.
Okay, my sister.
Haye Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay.
بسرعة حبيبتي، بسرعة.
Saan kuma haraya.
وين بتروحين؟ وين بتروحين يا أختي؟
Saan kuma haraya. Saan kuma haraya.
وين رايحة؟ وين رايحة؟
Waan soo taagnaanaya, waan soo taagnaanaya maanta wax la isku qarinayo ma jiro.
حبيبتي، لا تبكي، لا تبكي، لا تبكي.
Reerkayagu iyagaa dalbaday, iyagaa yidhi waa carabiyad ma hadlayso, waa kan iyagaa igu qabsaday.
اسمعي وين رايحة الآن أنت؟ Halkee tegaysa hadda? Waxaan kugu dhahay lambara ii soo dir. وين رايحة؟
Dee lambarada iminka ma hayaan, kuugu gooni kuugu soo diray.
Haye, ii keen, ii keen xabiibti, ii soo dir, laakiin ha tegin, naga tegin, iminkan hawsha dhamaanayna.
Hadda qofkii inaan weydiiyo weeyaan, soo maha? Inaan iyaga weydiiyo, soo maha?
No, ha sida weydiisaa mad walanta islaayay reerka ku xumaysad weydiin.
Igu xanaaqaa. Maya.
Adigu ma u sheegaysid.
Adeerayaashii inaan weydiiyo soo maha? Bili igu xanaaqaan maxaa noo keentay?
No. Oo haddii haddaad weydiiso, eeg, adigu waxbaad noo sheegtay, soo maaha?
Ah.
Waxaad noo sheegtay inay run yihiin, annagaa rabna inaan baadhno iyona been aad noo sheegayso. Adigu sidaad u weydiin markaa ma weydiin kartid.
Walaal.
Adigu noo soo dir, annagaa wacayna. Horta inaan arko ilaa lambarada helo.
Page-keeda.
Lambarada horta isoo tuur.
Qof inta soo fadhiisto dhahaya waxaan wax way jiraan dad badan.
Waan ogahay. Qalbi, wallahi way jiraan, way jiraan.
Laakiin anigu Waayo anay igu daba nool yihiin, anay igu daba nool yihiin.
Dhibaata ku haysataa. Anigu waan ogay inay dhibaata ku haysato, that's why aan rabaa inaan bini'aadamkana qanciyo.
Maya. Maya, dhegeyso. Way jiraan dad dhahaya san iyo san iyo san iyo san iyo san iyo san, laakiin waa markuu qofku baahan yahay, waa marka isaga gacanta lagu hayo.
Sax. Way ka daadeen.
Anuma baahani aniga maanta Faamiligaygu waxayga haddaan la noqdo dhulkay taabanayaan, ma fahmaysaa?
Yaduun.
Maanta haddii xaqiiqo timaado Waa laiga badiyey, dhulkay taabanayaan. Marka qofku baahan yahay ayuu been sheegaa, ama arday yaroo ilmo yaroo noqon ardayo oo loo soo diray Lacagta.
Aaya, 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 may maqashaa? Aaya, hadalkaaga waxa fiican inuu macno kuu leeyahay, annaguna ku caawin karno. Maanta dhan waad hadlaysay, haan barnaamijkii galna, lambarada noo sato faamiliga.
Haya, markaan deegaan kuu soo diri doona, okay.
Haya, dhaqso ii keen, ii keen.
Halkan iga soo falo garow.
Dadkaana waa dad isku oo isla og balan iyo xadda waxay u soo galeen inay anay isoo qarxiyaan, laakiin way u suurtagal la'san tahay horta.
Nimankee hal nin le ogeyna, kan kalena kee waay?
May dad isla soo tashtay, dad isla dhashtay waa adi dadkaana isku weyn.
Kanaa haysaa, midka kale kee waa? Waa yaabne alla maanta yaa dhaqan.
Ninkaa kowdha
Haye.
Caddaa oo dhahay hal meelaa kusoo kornay.
Ah, exkaagii labo.
Horta ana shisheeyaa ka ahay meesha, ma fahanti? Meelna iskuma soo galno.
Ma gartay.
Ma fahanti? Fiidiyoona waa kana muujeedaa.
Waa lagu hayaa wallahi. Ah, u jeedaa.
Ano codka shida.
Kusoo celi, kusoo celi.
Codka shida. Maxay dhahayeen hooy iyo waxaad ma
Adiga qofkaan dhegeysan, mudgal siida.
Warniyo gabadhan ilkaha eberka, wallaahi bilaa talaa fiiri jalaqulaqada elsamayso, ilkaha friya uu xiraa meesha. Aqri, maxaa ku qoran? Aqri, friya xiraa hooyada wase. Waa beri shoolidiisaa soo gasheen, waan ila karkariyaa, madaxaan ila galaa, ma fahamte? Asli Dheeman waa sharmoodo, sharmoodo dhashay, weedow way ka tumataa. Xaniiskan Cabdulaba dhahayna nin naagtiisa bax iisoo qaraab dhahwaa mashaqaystaa ku dhaliya hooyadaa wase. Ilkahan ila xiraa, imaada naagtaada la iisoo diro, waa kadubeeya, ilkaha friya uu xiraa. Horaaniisi salaama video oo sheergareeya sharmoodooyinka niyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Video had, video had soo celi, video had soo celi dheh, soo celi dheh, video hadda soo celi dheh. Left waaye aan video hadda waa ikan.
Dheemanaa caadi u tiri weliba.
Video, video left, video left soo celi, left waaye ana hadda video aad.
Mudgal, mudgal, ama waxaad dhegeysan adi.
Ani su-aalaa kuu sheega.
Codka kor u qaad, afyey.
Abay, abay, abay.
Majaanis ay waa codka daarde, codka daar.
Aamus, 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 adigal abay, video ku soo celi bamar.
Moobeelka hal markeen bo moobeel sameecad ma taalaa?
Codkii hadda, maya, maya, sida hadda oo haya beel lehba, sida hadda oo haya ku soo celi bes.
Hadda beela waa ku soo celi.
Taan beel waa ku soo celi le bes, ku soo celi le bes.
Habaryaray keen.
Meesha videoga hadda aashida laftirkiisa nagu celi.
Video keen.
Reer Commitland, arrintan dhib si u dhegeystayaa, maragaa ka tihiin, markhaatiyaa ka tihiin, garsooraa ka tihiin, annagaa idin matelno. Ha shaashada garaaca, qolkana soo follow garaysta insha Allah.
Hoos ka soo fiiri.
In qolkeygu yaala ma su'aashidid video left oo left caadi anigu ku jirna waaye saddexdan.
Maya, kii ayada sida saarnaa hadda, kii ayada hadda sidii saarnaa.
Qolkaaga ay ka shide maano waxa WhatsApp ahaan igu soo diro, salaam masax uu gudbinaayo marka aad telefoon kala haaye. Adiga WhatsApp ahaan igu soo dir, salaam masax uu gudbinaayo.
Hal mar muuta ala wada galo.
Kalena waa la daynaa.
Ay mudgal waa sidaysaa, mudgal, mudgal.
Kan oo leefka isla saaran yihiin aa la dhahay, kan ilkama kan leefka isla saaran yihiin. Haa.
Wallahi yaa boy, adduunya waxaan joognaa wiilashii iyo gabdhihii meel isla qaadanayaan, ka war.
Caadi beela waa jeclahay anigoo ku haystaa gabdho wax iska celiya.
Balaaya ku haysa, iga aamus, shaydaan yahay.
Kiisaska caadi yaryaawi waa kaa shaqeeyay.
Ninkan ma ogtahay maalinkii horena gabadhi Deeqa yuu dhahay waad niikisaa, moogti?
Laba kafee baa cabay maslaxo moogdaadi se igu
Adiga gabdhaha waa caasaan, maxaa horta target iga dhigataa qof?
Muudgal, maanta waa ku hayaa xidiga waa beri muudgal.
Kiiska-
Eegmaya muudgal waa lagaa xidhaya, caawa lagu hayaa, ani liiga si dacwoonine.
Xidig haddaan kuu sheegaya, feri xidig madaraad fuulaan ku saarayaa oo falax hadduu ku tuuro bisa tuur kartaa, hadduu ku tuuro waa tuur kartaa. Laakiin ha kaa xiro xaqan.
Ay layla waa igu banaanta abtiyood.
Ha istuurina laakiin.
Laysma tuuri karo, sharaf ilaaliya laakiin.
Wallaahi oo bilaahi haddii la turo qolka waraa, aniga fiiri, aniga TikTok ba ii baahan, soo ma ogid? Maanaa jareer mudhareed igu saaraysaa?
Tiimaa.
No, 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 no.
Dee khoofaalow, ani fiiri, ay TikTok hadda imaade, TikTok hadda imaade adiga.
No, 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 fiiri.
Laakiin ani 2000 joogto buul noo tuur, 2000 joogto buul noo tuur, ani 2000 oo joogto buul noo tuur.
Aniga waan caytamaa, laakiin fiiri, aniga dhegeyso.
Qofaal, qofaal, su'aal ku diyaa, su'aal ku diyaa, su'aal ku diyaa.
Horta caatama xilliga aniga wallahi TikTok ma joogin oo billahi TikTok ma joogin.
Aamus, aamus, aamus. Aamus, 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 su'aala ku weydiina qofaal. Qofaal.
Buul noo tuur ani adi.
Inaad ikaadi jareer iyo waxaas dhan ka soo tag, inaan qolkaana la wada joogaa, tiimaa leeyahay, tiimnimada ha laysku qadariyo, wixii laysku laneeranaya marmar bahas ha lagu tuurto, laakiin Cunsuriyadda intaas la eg, brother, waa ka anaa kaa haysto.
Guys, muud ala galo.
Qofaal, ka joogso, ha ku cishto, ha ku cishto inaadeer.
Qofalow, dhegeyso, aniga hadda kadib jareer weyne ahay. Haddaad jareer weyne taabato, aniga adiga naga xidhmaysaa.
Ha ka fogow, ka fogow.
Haa, la soco.
Nafahan.
Ma taaban karo, ma taaban karo.
Qofaal.
Jareer aniga waxba igama gelin.
Wallahi ma taaban karo. Dhuuntaan fiiri, dhuuntaan fiiri, ma taaban karto wallahi.
Maslaxo mii maqashaa?
Aamus marka, aamus, ha dey dey.
Daar marka.
Lacagay kuu sheegtay weliba, imaqal, lacagay kuu sheegtay, lacagta kaa hela, lacag lagu siinaa, waxaas dhan waa ogaa. Arrinta ani ayadana waa isla ogeen, arrinta ani ayada waa isla ogeen. Lacagtii markii la heline, tii adi lagu siin lahaa anaa ku cunay, ku qayilay, ma fahamta? Intaasaa ka ceelsantaa.
Yaa.
Kama xumiyaa ku dhahay, kama xumi. Hadda ku dhawayo 36 qof mana daawanayso, cun walaalkii hataa kama xumi. Okay, hadalkii si fiican u fahanade. Marka adi hadda waxaa rabtay lacag hadda aniga xaaskii beebeen ku helno inaad qanjaan waaweyn aad geliso ku qeyshayaa.
Baws, anaa muud saaray. Lacag aan xaaskaygii aniga beenbeen TikTok uga soo helna ma cunay ah? Janis, janis, waa laisla ogaa kiiska. Haye, ka bax muudka, baay, muudka bax, muudka ku saara, ka bax. Alla ceeb weynaa, adkaatay oo fogaatay.
Ana Cabditaajir loo tagaa ka celiy kalooskaasay ka xuntaa marka faan.
Haa bay, mudaas kaa lagu saaray, codka waa dhamaysanay. Hadda marka waxaan Haye.
Ninkaanaa jawaab u sheegaa. Horta Cabdijaajir walaalkay waaye, marna macaynaaye, asxaanoo ii falay. Maadada kale qofkii asxaan kuu falan waa luu qiraa, ma fahantay? Ana jisaarna miihi. Maadada kale cudud kalaa jiro oo markaa warkan ku wada hadasheen, cudud cadaloofka aniga dhahay aa jiro, waa la daaraa cududkaas. Aniga fajaq fajaq dhan ma aqaana, stress ay ugu riday, ma fahanti? Stress aan ugu ridaa, stress dhiig kar. Moobeelka waa iisoo qaataa. Sug ade, ana stress ma igu ridi karaan be, uu kale stress ku ridaa maayne. Asli stress ku rida, dhiig kar ku soo boodo, uura leedaa, isku guurta maa dhoosiin wala inaa beebeenta isku dhimanaynin ane.
Dambe ani waa wataa stressa igu rideen, idinkan stress idinku rida waa wataa. Ku soco la dheereysana.
Ani beebeen ma igu ridaysiin stress, anoo dhala raba ayaa meeg waa qaadanaa ane.
Su'aal buu kodiyaa baa, su'aal buu kodiyaa.
Iweedi.
Adi iyo ninkaaga misla ogeedeen kiiskan oo Cabdijaajir qolkiisa lacagta laydinka siiyey?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, xaamilaha waa isku buuxa, Ilaahay oo isku guuraa ku dhahay.
Su'aal marka, ninka dhahaaya aniga iyo gabadha waa isla ogeen kiiskana saddexaa ka aheyd, anaa kuu cunay, gabadha iiga leexo, ninka dhahayo soo ninkaaga maaha?
Ninkan iyo ani ninkan
Horta iiga jawaab, horta ninkaaga ma yahay? Haa iyo maya.
Wooyahay, imaqal maslax inay
Asagoo ku difaacayo, ninkan kaa celinayo, soo umuusan dhihin aniga iyo gabadha isla ogeen, adigana waa nala ogeed, hadda lacagta waa soo qaaday, anaa kuu cuno, ku qayiilay, idhaaf, ma dhahay mase ma dhihin? Ilahay ka
Maslax, waxaas difaac maahan.
Haye.
Difaac maahan waxaas, cududaa kuu daaraa, maqal, dhageyso oo ana lagu aflagaadeeyo.
Idar, idar, jamalkaas waa rabaan, idar.
Waxaas difaac maahan, dadkan waxay fuusta weynay isoo riixooyin ade.
Ee fuusada kuu riixan waxaaba ehbo TikTok inaa been lacag uga qaadateen adii ninkaaga.
Ana naag shaqaysataa ahay, TikTok cag ugu
Haddaa shaqaysata, maxaa TikTok uga cabato lacag lagaaga run?
Labadooda leysileysi iyo furturdhadhoq iyo fararlex.
Maxaa ku shaqaysataa?
Yaa.
Abay, maxaa ku shaqaysataa TikTok lacag lagaaga ruriya? Haddaa shaqaysato, maxaa TikTok ku keenay?
Waraa kuu haaya, maslax.
Ii sheeg, abay macaan.
Wuxuu yiri naagtan $900 la sii, ma dhamas ma dhihin?
Nacam.
Cabdijaajir $200 oo isiiye.
Lixda kale asmaa qaatay.
Yaa.
Lixda kale asmaa qaatay.
Jaajir wax ma qaadan, $200 oo isii walaal jir Ilaah ka dhigo.
Hay.
Markaas walacaa la daalacay, xaaladeedu way xumaad, ma shaqeynayna.
Labada 200 bareefad buu kugu siibay, soo lagu ururiyey?
Waali aruuriye.
Waxba kuma siinin, markaasaa ku ururiyey, ku soco.
Ilaah ma ku darnaadee, sug, ilaah ma ku darnaadee, lacagta oo ninka sheegayo Heershabeelaa la dhahay kunka uu kaa qaateen, dadkan uu kaa qaateen, ninka lacagta wuu soo dhigaa ka uu kaa qaateen, ma fahanti? Wuxuu dhahay ninkaas oo lacag soo dhiibi, wuxuu yidhi gabadha laangaab waa oo yidhi qabiilkeenana maahan sheekadan unu kale shax ka dhigeen. Ana fuusta waxaa lii dhiibi inuu ninka lacag soo dhiiban oo meesha ku aamusi oo baloog saaray. Hadda wuu kaa isqarxiyaanimaa geeyey meesha iidaar cududka.
Codkan ku daara.
Haa.
Oo dhaxalkaas waaye.
Cududkii kalaam waa badan yihiin.
Codka kale ma hawaysa hurdaysa.
Malii maqlaa? Malii maqlaa, guys?
Maqlaa, ku soco.
Adowgii hooyada iyo aabaha buuso mardabaana soo wacan dumayay dhooga soo busiskaaga raaso tag.
Kelmadahaas maxaa waay?
Codka kor igu soo celi kelmadda igu celi.
Dee wax adi iyo ninkaaga maxaa naga gala marka aniga?
Aamus yaa fuustadan waa.
Aamus, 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 kiis bay wataa gabadhe.
Ada waxaa iga dhigay inaa adiga u socol tihiin oo been ah, waa isla hadashiin ilaa hadda, isla hadashiin ilaa hadda.
Ninka muku furaadeen.
Sug maslax, horta arrinta kaa wixismanay fi cududka jeer ii soo dhaha. Walaa tan inaan iska yeelayno jeelaa luu jiifanaa, adiga u sibo beebeentas ana marabo.
Adowgii hooyada iyo aabaha buuso mardabaana soo wacan dumayay dhooga soo busiskaaga raaso tag.
Muu jeedaa? Maqloosaa maslax?
Aada weyn waan maqlaa, asagoo iyo godkaaga xitaa ka sheekaynaya. Ku soo celi.
Maslaxow.
Ninkeeda waaya, ninkeeda waay.
Hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi codka.
Hal mar waa deganaa, maslax isoo qabo taleefinkaana sheer u dhahaa, maamada waa jiiftaa looyayo kana u dir.
Haye Hal mar haye saa samee, waa kusoo qabanaa, deg soo diyaarso. Adkaata baasha godka xitaa ma la isugu tegay?
Ninka kiiska ninkeeda maxaa naga gala? Kiiska ninkeeda gooni u qaada.
Waa ninka Umaleyna.
Waa isla socotiin.
Haa, ninkeeda kiiskeeda gooni u qaada de. Maxaa aniga ninkeeda waxaa iga gala? Aniga ninkeeda isla hadlayna haddii ninkeena xataa lacag iga dhinto.
U sheergaree, u sheergaree, u sheergaree asaga laftirkiisa.
Follow walaa muskunayne, follow muskunayne. Ani ninkeeda waxaa iga gala.
Walle oo bila naag nool waaye, codkeeda way dhacsanaysaa. Naag nool.
Naagta naag nool.
Nool asli.
Dee qoofaalo majaanis ay ugu raadinayso hooyada cun.
Mudgal, mudgal maanta waa lagu hayaa mudgal, ani kuma keenin mudgal. Hadda laga bilaabo
War aniga fiir aaladan baabeen wallahi inaanu ku imaanin. Aniga kiis ana aaladan liiga keeno qofka caawina xataa waa ka digtoonaada, ma fahanti? Qofka luuq ii soo galo idhaa xataa xidiga waabiru hadda 100 kiisoo caawinaada haya.
Laakiin lacagta waa wada qaybsatay, Ilaahay ka cabso. Lacagta waa wada qaybsatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahayo, Ilaahay waa toomajul fajri ugu ridaa ku dhahay kiiskaas inaan hal xaba ka ogeyn. Aniga qol caadi saano camal iska saarnaa maariyi gabar la dhahayo waa habar gidir oo qolkeeda maxay hadeertaan follow to follow qabato, marna qolka kuwiin soo meelahaas imaado qolkeedaa saarnaa. Wallaahi sibiraanti hadda khatariyeen kugu soo dir inta soo saar sibiraantaas luuqa igu soo dirta asaa dabagale. Ase waxay dhahday ninkaas iyo ninkaas baa idil, ninkii waa nin maxay dhahayn aa gartay oo hal meel kasoo wada kornay. Waa wacay qolka Cabtaajiraa geeyey, ninkii waa la wacay, waa imaaday. Lacagtaa ninka Heershabeelaha loo lambarkeeda loogu diray. Cabtaajir weydiiye Heershabeelle waxaa la qolka haddaa kala degaysa gabadhan sida qolkan Daardiin oo kale gabadha waxaa la haddaa maxay dhahayn gabadhaas dejinaysid 300 u dir, 300 mahay boqolaa u diraa wadhaa boqolkii lambarkeeda taleefankeeda loogu diray. Heershabeel lambarkiisa waa haya hadda, waa TikTok wuu leeyahay, waa keeni karaa, ma fahanti? Marka hadda iyadoo mar labaad sun cabtay oo leef soo gasho dhehaysa waa isdilaa ninkii, waa isdagaalnay oo sun cabayso oo xataa maxay dhahayeen ani iyo Cabditaajir oo leef saarno game dheelino. Hadda recordingkaas waa hayayaa, ani Cabditaajir iyo midkan kale oo Deeq la dhahayo game dheelino ay gabadhan lasoo qabtay iyadoo suna cabaa dhehayso.
Gabar kale aa soo qabana, waxay dhahay sunta cab boosi, leefku waa duwan yahay, sunta cab aa
Adi markaaba game baad, adi markaaba game baad dheeshaa.
Markaa game baa dheelaya, ma garata? Marka qolka Cabtaajir wuxuu dhahay Asliyay soo deg, waa la soo wareejiyey. Marka la soo wareejiyey asaa qolka anan inaa soo damiye Cabtaajir noo imaada, waxaa dhahay Cabtaajirow kiiskan kaloos leh ee xidigoo maxaa dhacay, maxaa loo kaloos garaynaya gabadha mar labaad ay soo laabatay. Qolkaa laga dejiyey xaaladda markaa sheegay. Qolka marka laga dejiyey gabadhan si markaas ii daba dhigata waa walaa bilaa. Hadda Cabtaajir lambarkiisa ninkii haya anaa hadda u diraa maslaxo, anaa kuu soo diraa Cabtaajir lambarkiisa wac.
Marka waxaa waaye arrintaas waa tugsata dariiqay ku calowdaa sidaa.
Marka maxay dhahayeen qof dambe oo maxay dhahayeen aniga kiis caawinaad iyo waxaas iyo wallahi ma qabto, waa joojiye luuqigaad iskriinta kaga soo qaado, waa yaabe wax cod aan iga haysano cod aad isdhaafsana.
Marka Fiiri, waa gabadha intay soo laabanayso xidiga ilaa hadda gabadhaas aniga meesha aan hadda iskaga dhacanay markii dhaweyto hal arrin ma qaato. Ruuxa bini'aadanka
Ma adaa gabar iga celinaya qofaalo adaa?
Ma dhegayside, waan kula hadli rabaa, sug.
Difaac.
Sug inaadeer midda dee sugtee bahasha waxyaalaha aana kaa qaadanaynin oona kaa dhegaysanaynin waxaa waaye lagumana caawinayo, qol walbana waa kaa horstaagay. Israaqada Ilaahay baa bixiya. Fiiri, arrinta aan saa kuu leeyahay hadda aniga oo hadlo oo qolkan saaran ruux ma dhihi karo lagumana caawinayo, qol walbana kaaga daba tegi, because dadka wax bixinaya aniga ma ihi, ka dadka wax siinaya sadaqada la bixiya ma ihi. Anay public figure baan ahay, nin hadlaan ahay. Adigii oo markaa Muqdisho joogo oo East Africa joogo inaad afka ku urahayo, inaad gabadh yar oo East Africa joogto ugu goodido laguma caawinayo.
Hadda uraayo qoofaalo wax isla kuma lihi soo mugid aniga si walba u baahanahay.
Maya dee, fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso, eeg adiga.
Hal
Aniga si walba u baahanahay.
Aan soo kufiyo, aan kusoo kufiyo oo aan ku siinaya hadalka, aan kaga bixiyaa midda aan kugu haysto.
Gabadhi aaw, gabadhi ma noo
Soo qabta ninka intaan sii wada hadlayna, soo qabta midda aan kugu haysto, midda aan kugu haysto. War ruuxa ku dhira waan jebin laguma caawinayo.
Qornaa raadiye.
Asli waxaa ku qoran Asli
Diamond maxaa ka horreeyay? Laakiin wax baa ka horreeyay, wixii ka horreeyay ma aqaan, laakiin Asal Diamond ku qornay wax yar baa ka horreeyay magaca.
Waxaad ma markaa niyo Caawad.
Soo qora team
Wax soo qor.
Raabar mee?
Caawaa lagu hayaa. Waa beri, waa xidiga, waa beri baan ahay.
Berigo deg War qolkayga waa xidiga, waa berigo deg waraa qolka waa qolkayga waa caadi.
Halkanaan maraa.
Diamond.
Marka
Ah, raabka Cali Asal Diamond baa ugu horreeyay ku xigta sax.
Aniga maxay dhahayeen kiisaska noocaas oo camal aniga ma jeclo qof bini aadan inuu soo noqdo, wallahi ma jeclo, ma fahanti? Teeda kale aniga qof inuu mar walbo qof waa laga yaabaa maxay dhahay aniga kiis hadda ka hor waxaa jiray kiisas badanaa oo liiga waaniyaa jira, ma fahanti?
Soo helay. Waa soo helo waatan.
Wallahi bilaa ma gala kiisaska qaarkood.
Shukran hebel. Waatan.
Taat fura dheer Asli codod bay hadda ku hubaysan.
Haddaa wixii soo diyaarsatay ha.
Xidig anaa tuuray, kusoo laabaya hal mar yaa.
Oh, okay. Saas ma ku dheheen?
Anaa tuuray, kusoo laaba hal mar. Ama Ingiriis uu ku hadlay ama waxbay arkeen.
Taleefanka waa kanayaa kan codka lagu duubay.
Tamo, sii wado codadkaaga, sii wado wado. Xitaa waa soo laaban kartaa haddana.
Kusoo laaba xidig.
Sharmuuto waxaa tahay busas badan intay u baratay oo siilka baara ka gashay wallaahi.
Ninkan yaa waay?
Ilaa hadda
Ninkeedii.
Acuudu billahi, marka ciddaa wuxuu qofal ka sheegaya sax waa marka.
Sharmuutada dhashay. Ilmahaas wax kaa dhala ma naqaan, isku dardarka horaana dhaaf, orod oo duuduub lenoo dhaaf, naga qaado alaabtan wada sixirka oo habeenii maalin xaarka yaan yurta kusoo gurtid, naga qaado bashiirkooda meesha la fadhilaanaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waraa gabdhahaas kaa quruxda badan raadsanaynaay, war naga dhamow, sixirooyadeedii ku dhashay was ciilkaadaaba dhahay guri ku nooshe imaan afka lagaa soo wasooyaa oo waa fadhin laada, waa fadhin laada anigoo ku saaran habeenii maalin aawo dulqaadan laadahay kusaska waaweynka u barat or aad meelaha ee naga soo doona alaabtaada habeenimada intay tahay.
Tumayari.
Hadduu Ilaahay waaga subaxi
Signal ee dee xidiga u dhacayaa ee maxaa jira?
Kugu arkin.
Asaa dhacay.
Xidig, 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 akoonkaa soo qaada, kan waa kaa gubtay.
Waagaas waa ka daliyada koodka kusoo diraa, horteedana ma soo mari karto.
Wuu tuura dira, soo qabto, kan kale soo qaado.
Kuugu qornaa soo qaado.
Naloo macneeyo.
Bimii keento.
Ninkan dhahaya alaabta waaweyn baa u barata, asaga kiisa macnaha waa yaryaa miya? Asaga meeg buu isu qaatay be.
Bismillaahi
Astaghfirullah, habaraa ku ceshto. Kada.
Baarada ma garanaysaa? Ninku Baarada wuxuu ka wado ee suga asliyay, baara muxuu ninku ka wadaa?
Codkiisa dhegeysta.
Af Soomaaliya igu sheeg, dadkay fahmayaan.
Dadkan dad is og oo meel isla soo koray oo maaragtay Gaalkacyo isla soo dhaqmo waaye. Anay rabaan inay stress iyo fuusta igu xiraan, inay i
Abaa, ninka saan kuu caynaya, ninkan uurka hadda u leedahay miya?
Kana hadda ilmaha caloosha ku wada waaye.
U fiirsadaya, waa kugu celinaa, ninka hadda uurka au leedahay miya ninka baarada Oo baaradaada sheegaya.
Kana hadda daay uurkuu leeyahay. Wacalaa dhashay usina cududkan wanjaanisaa loogu duubay, ma fahmi. Keen nimco, keen cudku wax yaraa dhimanaya baay, ii dulqaada walaashay. Marka dadkan dad ani dhiig kar ugu ridowro waaye. Daraadkan waa isku dhacayaa inaa madax feeda wax yaraa iga dhimneed. Dad stress iyo madax xanuun iyo qof waxuu iska dhigaa qof inuu ku rabo camal oo jeceyl kuu qabo oo ma aragti wuu ku basaraysanaa, naagaa tahay abaa macaanto qalbi aa cunugeyga aabiisa cunugaaga aabiisa ahay macaan badan indhaheyga aa mas madow waa oo ilka lahayn.
War nolosha cusub soo wiilkii ma aha Raxma ya?
Haa, asaga waaye, wuu isoo wacay, soo qabay dhahno marka.
Okay, noo joog.
Qofkii soo wacay waaye. Marka noo joog inta kiiska dhamaana, isagii waaye.
Qof canoo i caanaa, qof geesoo iga caynaa, qofna wuxuu iga dhigaa qof dhaayadeyda dhayaayo oo iga dhigaa, ma fahante? Marka
Waxa maskaxdeeda ka dhex guuxaaya, laakiin gabadha abarta waa ceshatay, waa isaga noqday waxaas, laakiin
Waa sax waaye, waa ka yaryaa asaga, kuwa ka waaweyn uu arkay.
Waa laigu celiya hadalkii.
Ninka maxaa u dhuuntay maxaa?
Maya, qadkaa ka hadla, akoonka lagu soo qaadana akoonkiisaa la diiday. Maqan wuxuu sameeyey waa kelmad qaldan muu ku hadlay, waa la tuuraa la dhahay, TikToka dhahay. Laakiin hadda hadduu soo noqdo waa caadi maahano, cabaar hadduu
Maya, wuu soo noqda, wuu asaa tu'aa la tuuro, waa isla markaa la isoo diray. Dhaga soo qaada, dhaga, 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 kii dhaga soo qaada.
Maslax, may maqashaa?
Ii dhaga soo qaada marka, baxaar hana gelini kale.
Maslax, may maqashaa?
Aad iyo aad.
Horta kiiskaniyo waa lagu wareeray kowdhe.
Ma lagu wareeri doono ninkan hadda annagoo nala joogaa laba miday tegay. Horta ninka anaa kaa reebaya maanta, dhegeyso, ninkan anaa kaa reebayo.
Ninka hadda saa Wacaanayay saaka waa soo xiray, saldhigaa geeyay, cududkan waxaa gashaday sharciya, $10 laga qaatay, lacagaa la dhiibiyaa la dhaa, waa la soo deeyey, ma fahanti?
Dhegeyso, ala daaya mayaa la daynayna hadda ninkan maadaama inta uu ka tirsan inta uu nala joogo. Horta ninkan jidaa ka baxo muslin, anaana kaa reebaayo, wax kastoo qaldana waa wada saxaynaa, laakiin adigaa ku celinayo, adiga sharciya tahay ku celinayo.
Ani fiir, ani muhiimadeedu waxay tahay inay video iga haayaan labadoodaa la sheegay, labadood video iga haayaanaa ka rabaa.
Iigu celi, maxaa la sheegay inay video ka adi marka in video laga haayo waad aaminsantaa soo ma?
Ee dad isla hadlaayo waay dadkan dee, aniga wax kasta waa ku qiyaasi karaa, sida haddaa jiiftabo wax la isku tirinaa mogtidow.
Gabadhan laba ninaa video ka hayso, ninkii qabay iyo saaxiibkiis, saas maan dhahayna marka.
Hadalka intoo ku jiraaba saaxiibaheygoo ku dhaha waa soo qabanaa, waa soo koobaa.
Adiga marka waayahe, waxaan iska daba wareegayo ninkaaga waaba garanayba, ninkan kale ma fahmin, ma fahmin. Adiga iyo maxaa la dhahaa xidiga waa beri kulankii ugu horreeyay intuu ka dhacay noga sheekay.
Weligeyga ma arkan.
Ya.
Weligeyga aragta ma arkan.
Camera video ma ka sheekaystay xidig waa beri adiga?
Maya, ilaaha ilo og.
Videoga laga hayo soo u ekaa karaa, maxaa ku qiyaasee? Adoo qaawan miya?
Fiidiyow oo xidiga taleefankiisa yaalo Ninkaas mar isku dhacnay oo hoobiyaal badan isku garaacnay, aa videogaas ana TikTokiisa soo dhigay, usoo jaad cunaay, ma fahantay?
Hoobiyaashaas ku dhacdayna maxay? Bismillaahi, qoryaa.
Dee meegaa isku qaadanay.
Haye.
Laandheere waay hoobiya calashaan dagaalka ahoolmana dhex maray.
Xidiga show, xidiga marka xidiga.
Yaa ii keena maanta ani, tan yaa ii keena maanta ani. Haye, ku soco, gaangistarada ii joogta maanta.
Xidiga marka xidiga waxay ku heshiiyeen inuu video usoo soo diraayo oo xidiga dhahayo video ani meelahaasaa ka keenay. Ani wax waa aaminsana inuu us video iga keeni karo, ilaan qof oo wax waa oo xerigna dhexmariyo, isla dhaqaniyo, isla ceeshni, moogtahay.
Haye.
Sax ha, wuu kaa qaban karaa asaga ha.
Marka videogii oo kaa qabtay Xidiga u dhiibay.
Ninkaan soo diro. TikTok oo kusoo mishin garayna.
Oo ninkaaga adoo qaawan iyo jalaq walaq kaa duubay wuxuu u soo diraa xidig, xidigaa kusoo qarxina. Marka adi laba nina ku heshiisa marka micnaha.
Heshiis.
Ana sheekada xidig bisa marinay, laba nina ku heshiisa marka.
Sheekadan anaa ligu waa la rabaa, waxaa ligu xiri rabaa, maaragta, stresska ugu weyn oo eber isbitaal inaa ku galaa la rabaa.
Adi video waa ka shakaysataa ma jiraa oo qaas oo ninkaaga u haaya ma jiraan oo adu qaawan ma hayaa?
Horta ani video anoo qaawan horta iskuma shaqabay, laakiin timaheyga iyo waxaas anoo banaan oo masar wadanan iyo gabasaar waxaas leemaayne, video kalena kama shaqo qabo, waa isku kala socon.
Ninka dhaqankiisa waa taqaanaa, inta stress lagugu ridin. Ninka dhaqankiisa waa taqaanaa, sariirta inuu wax kaaga qabto ma laga yaaba adoo ogeyn wax kaa duub. Nin samayn kara ma yahay?
Waxaas anaa yeeleynanbo.
May, adoo jiifo, adoo jiifo ama adoo miirka ama adoo faasada kugu xiran tahay, hawada ku jirto, miirka ka maqan yahay, inuu kugu gaado ma laga yaabaa? Ninka suurta gasha maya waxaas ninkaaga?
War qof aniga feeri, qofkan waa kala tagnay, waa isku laabanay.
Soo qaadano akoonkaagan waa la diidooyaaye, akoon kale soo qaadano.
May maqashaa maslax? Waa kala tagnay, waa isku noqonay. Mar badana Cabdijaajirnu isku celiyey. Intaas ana waxaa ah isku celiskaas horta ilmo waa soo dhal, wiilaa dhalay, ilaa ii dhaafo. Celiskaas waxaa keenayo walaaley, kan fur kan gal ma fiicne, halkan cunug yaa.
Adiga ma u dhashay marka isla kan?
May, nin kalaa u dhala, kala tagnay waayo hore.
Kan cunugan le u dhashay?
Kan hadda caloosh ku jir waa kan lagu aflagaadeen oo aabee lagu aflagaadeey, hooyadee lagu aflagaadeey.
Okay.
Kan lagu aflagaadeey oo wacalka calooshaada ku jira waa kaa tumaa la yidhaha, waa kaa tumaa.
War kan dahabka afeerta xataa waa ka sheekeyna, kan dhaqan male, kan baastir waaye.
Waa kaa tumaa micnaha soo tumaa, cunug calool ku jiraaye hoos uu ka tumaa nacallaa.
Waa dilaa oo yidhi caadiya u dilaa, wacalka waa kaas oo haqa.
Yaa ku dhahaya, ninkaaga mase xidig?
Dadka dad is oo og waay maku dhooyaade.
Ee naag laba nin u tashataa taa markaadi xidig soo qabsaniyo ay soo qaado xidig, dhaga soo qaado dhago.
Ee maslaxo, xidiga markuu hadda soo koraay maku dhahay ninkaas aniga usgaalkacyaa kusoo kornay?
Ha, way shaqaaniin ha.
Ha, wuu dhahay ha.
Maku dhahay mas maku dhihin?
Wuu dhahay, wuu dhahay.
Yes.
Laba nin aad tirsanaysa igu dhahay, markaan laba nin may qabaan.
Ku dhaha laba ninaa kuu tashatay oo ku dhaha.
May aan dhihi karay inay waalaanay uu kaa waalaya insha Allah.
Inta ay ku waalin waal maxaa waal.
Kiiska aan soo gabagabayna, xidig imow.
Dhaga soo qaadano daarti xidig kusoo qoray soo bedelay waqti dheer kugu qoray magaca bedeli kartaa markaa soo
Anaa wacaya telefoonka, wacaya suga.
Ha, xidig waa beri kusoo qoro dhe.
Biyi kale. Yaab waa wallaahi.
Walle oo bille, walle oo bille, Asli Dheema waa naag adag. Anaa waalayo markay tidhi hubka culus aan isku adeegsanay. Yaa anaa yaabayba. Bismillaahi raxmaan.
Dambeeye iskula soo baxeen.
Maya.
Aniga waxaan ogahay xiddiga waa beri ma sahlana. Nin sahlan ma aha. Maalmo horaan ogahay.
Xidig wuu soo koraa, laakiin camera furaa dhiganinaya, faaru ku dhex jiraa, shaqu ku dhex jiraa ha.
Okay.
Janis cadowgiisa meesha saaran, camera furaha dhiganina, wax yaroo qaban rabaa, dhagow soo qaadanaa.
Waxaa ahay ani oo lii dhahay qolka Cabdijaajir anoo ilmo caloosha ku wado waa qayshaa ilaa hadda waa taaganahay beebeen dhiig kar ma igu soo boodo, yani waa taaganahay.
Haddaan cunta xataa maxaa ka galaa? Ma cuntido?
Ma cuni, haddaa cuno lahayn lacagteeda ii goosi. Jaadaa sheegtaa xashiisha cawaaday lacagta ii goonaysana. Ana qof maa ka barya.
May kaniini iyo waxaas waa iska jiraan, laakiin jaad ma cuntadii waxaas
Kaniini iska dhaafay kub macow walaa ilaahayow ilma alla ima siiyo. Dadkan anaga inay u waalaana isku dayeen waa inuu sheegay.
Maare waxaas macabdooyo laakiin hay bar waaye.
Caloosheeda ma ujeedadee maxaa?
Iska arag haa ujeednaa ma balwada ha sameyn le ilmaha iska dil.
Mas oo waxaa i haysta ani oo mici lahayn oo qubkiisna qaboob yahay, markuu kula duduubsama qaboob yahay oo markuu kaa jeestana mici soo baxsanaayo.
Subxaanya la subxaanya ku haysta adiga subxaanya.
Maskaas ay haysto.
Maska magaciisa rute subxaanyo.
Ilaah iga qabto.
Subxaanya la yidhaha mas waxaa waaye markii laga xanaajiyena waxoogaa maaragtay waa ku kululayha, marka kalena waa aad u fiican yahay.
Laakiin dee subxaayadu runta wax ma qanintee, waa iska orordaa mooyaane. Masaska halista ma aha.
Hadda qofaan ordi qof miciya malahay ku dhahday ilka malay ku tiri waxa marka wax ma qaniinayo, waxa wax qaniinayn waay.
Wallahi waa runteed.
Mana qaniinayo, mas ahaan oo kula joogaan.
Waraa ninka ninka gabadha ay leedahay.
Haa, mana qaniinayo.
Haa, masaan ula jooga. Waa subxaanyo. Waraa runta soo qabtay. Laakiin aniga waxaan la yaabay maslaxo baaradan laga shakeynayo. Walle baaradan aan ka shakiyey.
Baarada ha geli, baarada ha nagu sheegin xilligan wisbis anaga qaatin.
Ilaa hadda
May hoosa.
Baarada aniga waa fahmi. Maya, baarada waa fahmaya heer koonfureedka ii sheega baarada ii tafsireeya. Waxay tahay baaradu.
Dhib male hadda baarada sheegi mayno, gabadhi baarada lagu kor sheegay ayadaa uur u leh hadda warkaasi sheegi mayne hadda bal gabadha hawsha
Baarada ii soo qora.
Baarada magaca baa u baxsataan gabdho baara la dhahaa oo idinka dhashay idinka.
Baawaraa waxba ii soo qoraan baarada waa wasaq bay leeyihiin. Qaybna waa shuun bay ii soo qoraan.
Baarada wasaq waaye laakiin oo baarada wasaq meel gasha waaye.
Subxaan
Dadkan ani maxay ugu talagaleen makasee? Dadkan shacdooda way degan tahay, dad shacdooda degan waaye.
Xidiga waa yimid, kor ha la geeyo marka xidig kor ha la geeyo.
Fuustadooda fuusta degan waaye. Haddaa stressna ugu ridi waaye iyo taranteed hooyaday bahaan biyo foolatay.
Alla dhib badanaa kuwan.
Bilow maanaa kuu sheegay akoonkiyaa hiri ka galay, akoonkiyaa hiri ka galay. Waa stress.
Waa kan xaqaygaa kaa soo baxay.
Ha.
Xaamilaa ahay. Xaqayga aa kaa soo baxay. Lelefe.
Waraa maxay dhahay rabooda la daba kaceen video.
Xaqayga waa kana, xaqayga ma daahay ane. Aniga ninkii aniga oo iga waxaas muusana guskaa buro ilaahay uu bareero uu soo baxo dho.
Kugu xanaaqay riboodaa kugu socda noo haadaa fahmay saas waay qofka markuu ribood ku socdo saas waa meel markuu qabsado way ka ridaan riboodka badan riboodkiyaa batay noo.
Jareer oo dhan oo ka balaariy ninkan.
Iska xare videoga, iska xare dinka riboodkaas kugu soca.
Adiga xawaala taa miya asal xawaala ma taa adiga?
Haa, hooyaday ahay, an makanaa ahay.
Makana waayo.
Ani jareer.
Makana Waayo. Waa kuu sheegay ani haddaa markay dhahan gabadha waa xawaalo. See marka jareer weyn uga faani abaayo. Anigaaba ku gartay. Weligaa ha iska faani walaa qurux baad leedahay, maasha Allah, qaayaad leedahay, jareer weyn waa dad la yaqaano, waa dad sharaf leh, ma garat? Ku faan. Sankana taag, ma garat?
Qof meeshaan joogo, qof meeshaan joogo aa isku dayayo cibaankeyga inuu xiro. Rabood rabood aa isoo galay rabood.
Ay, qofka dhahay ayada hala riboodo laakiin muxuu kaa raba?
Waa maqreena cibaankeyga.
Dadka iyaga hala wada ribooda, dadka iyaga tuura hadda. Waa dadka qolka naga qasaya haddee. Riboodka dadka ula daba socdee.
Iga soo qabsanaa isoo qabta guys.
Iyo dad israboodayo mataqaan dagaal xoog leh ka dhexeeya soo dhex galnay. Allow nagu badbaadi, allow na badbaadi, allow usha dhexda nooga qabo. War maanta qolka xalkiisa ma toosna maslaxow.
Asal Lemon.
Malii maqla.
Asal lemon.
Maslax.
Degay soo kor.
Cibaan GB aa ku imaanaya isoo qabayaa.
Soo qabsaaye.
Ee Asli.
TikTok waa isbedelay, sensitive waa TikTok. Katrina, waxaa fiirsaa.
Maslaxow, aniga qol kale inaan samaysto waay. Dadku ma sagaal xabay leeyihiin miya?
Shan shan lix lix.
Aniga inaan xabad kala samaysto waay, bal niyo qaabka loo sameeyo inaan barto waay wallahi.
Laakiin gabadhan somayan oran hooyaday Xawaadlaa?
Ha ha.
Dee maxay marka noo waalayaan, marba gees noogu wadaan?
Maxay dheheen haddana?
Iyadaa Xawaadle ahay dhahday. Haddaayna markaan lahanaya se uga faantaa Jareerweyne waa kuwii dhaa waa Xawaadle. Xawaadlo xaal qaado. War gabadhan hooyadeeda Xawaadle waa Jareerweyne.
Hooyada Xawaadle ayadana waa Jareer.
Gabadha ayadu makana waaye oo jareera waaye.
Ninkaana waa Jareer, isagana hooyadiisna waa Isaaq.
Ah, yeah, maasha Allah.
Wiilkan kiiskiisa ma gashaan, arrinta kale hadda isku soo dhammaatay.
War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow.
Ma dhacday.
Haa, nolosha cusub soo dhawey, ku soco nolosha cusub.
Cabdiraxmaan, kaamirada bal Cabdiraxmaan soo dhow.
Abo seetiin.
Wayne.
Ha, khalaas.
Bisinka iyo burda.
Ha, gabadhii hoos ka fadhida oon hadlaynin arrintaas.
Daahir, gabadha faatixada ku qabsa ayuu heesta. Gabadha faatixada ku qabta.
Daahiro, magaca ku dhawaaq, Samafale Gurceel.
Ha, aad iyo aad, Samafale Gurceel.
Daahir, maxaa u qosley eragaas marka la yidhahdo, brother? Maxaa u qosley? Marcuunka waa layga tirtira, brother.
Waraa Gurceel habarartay ka
Daahirow, hal mar WhatsApp kaal.
Habaryartay waxaa tustay inaad 3000 aruurin kartay.
Waa u tegey habar yar, waa u tegey, waa u tegey.
Duriyadda oo Nawaal, gabadha duriyadda.
Laba boqol oo wuxuu aruuriyey ilaa saaka qaylinaya iyo kun oo kaash u aruuriyey.
Gabadha duriyadda xataa, gabadha duriyadda xataa
Hint number two, this brain rot is fairly new to the game.
Gurceelow.
Is the Cerberus. Hint number three, this brain rot could have spawned on the carpet, but you could have also
Baa ku dhacay in la soo qabto oo la xiro oo la maxkamadeeyo. Maxkamadda way xukuntay oo Jarmalka, isagana wuxuu u baxsaday Faransiisku joogaa. Ee Andadahab waa la dhacay, waa loo heshiiyey, rag waaweyn buu qabiilkeeda daba galay, baasboorka waa laga dhacay, lacagti waa laga dhacay, ayadii waa la sixray. Gabadhi waa iska dhibaataysan tahay, waxay ku qasbantahay inay go home ah ay Andadahab qaadato oy Ingiriiska u dhoofto. Waayahay. Xidig Jarmalkii waa la dacweeyey, waa la dabagalay, hadday ku soo laabato Jarmalka, maxkamaddana waxay soo ridday xukun bay ku riday. Daaroodkii, gaar ahaan Hartigii iyo Mareexaankii, dhuusooda waa foox. Ee waana la aqoonsaday iyo maamul saddex ugu dhiso Jabuuti ciidan laga soo geliyo, waa soo geliyey programkaas oo dhan. Xaaladdu way sii adkaatay, xaaladda Soomaaliya way adkaatay. Dadkaas waxay u arkaan midnimo, ana waxaan u arkaa kala tag. Hadda unbay Soomaaliya kala tagtaba, qolo kastaba hadda hubkeeda gooni u qaadanaysaa. Ha, marka arrin kaloo saacid ha soo siyaado.
Oo Marka Daahiro, haddaan dhahnay waan goosanay oo nala aqoonsaday, maxaa naloo weeraraa, naloo dilaa?
Markii intaasoo dhibaataa ay dhacdo Intaasoo dhibaataa maanta dhacday, sheeko kaloo news ah, Guriceelna $3,000 oo sadaqa ah nuu aruuri keliyaha la oo Tir Xuseen layihahdo. Micnaha taasina waa iskoor kale oo soo siyaaday oo soo kordhay oo meydka nool magaci ka bedeli kara haddii aan la xastin.
Sukeeda waa laguu soo wadaa, lagu dhawaaqay.
Ereygaas Daahiro, ereygaas meel dheer gey, Samafalo Gurceel meydka ka bedel.
Daahir, waa mahadsan tahay adiga asxaabtaada. Waxaa ka codsanaya hadda kadib Gurceel meesha ku aragtaan inaa usoo qortaan Samafale Gurceel. Maanta qolkiisaan ka nimi, $3,000 oo cash ah iyo gift iskugu jira baan qabanay. Wallahi, thank you so much, waa mahadsan yahay. Hadda kadibna waxaad samaysaa meel walba ku aragtaan Samafale Gurceel inaa u qortaan weeyaan.
Waxay dhiba mataqaanaa ii kargado marxuumka nool Gurceel baahane Gurceel diifle tiishle abow magaca hadda samafalo Gurceel samafale hadda qalbiga ii qabooba ilaah baa ku dhaartay garaadka guudna waa taa in adeer.
Ma wallahi waa mahadsantay ninkaa Dr. Yaasiina horta Daahir baa rabaa inaan u mahad celiyo. Maalintii 50,000 oo qofku daawanaysa jaanis iyo fursad waxaan helay aan wiilkaas arrintiisa qolkaaga uga sheego. Marka horta thank you walaal, mar walba ixtiraam iyo respect baa ku hayaa.
Thank you.
Adigana waxaan ku tala jiraa hadda wiilkaas cimaamad baa u dhigan February 7, cimaamadkiisana lacag 70,000 iskuma imaanayso hadduusan qofku giftare iyo ehel iyo qabiil iyo dad u hadla iyo dad boonbooniye iyo haddiisan haysanin qofku waxa u imaanaya ma laha. Marka qorshe waxaan keenay fikir ah in intaan cimaamadka la gaarin maalin walba qol aan aadno dhalinyarada. Adiga waxaan rabaa adiga mar walba waa inaan kugu dambeysiiyo oo aan kugu imaado kuraada Daahiro intaasaan hayaa intaan ugu darbaa adigu mar walba waa igu jirtaa qorshaha. Marka waxaan isku daynaa maalintii dhaweyto dad badan baa nala ballamay, way noo gooyeen, kuwa beri noo imaa way noo gooyeen.